Mahad Abiib, anigu Mahad Abiib ma wato inaader Sacad Muusenimo kuma taageerayo. Anigu waxaan wataa inaader maad aragtay Cabdi Siciid Faahiye kowdhe.
So haddii maad aragtay horta wixii Ciise dhexdiisa waxba iskuma diidayno, laakiin Mahad Abiib inaan ka dhigano indhaha xafajo ku dilno oo ninkeenni uu yahay, inankeenni uu yahay, Ciise dhexdiisa horta waxba iskuma diidayno. Isagaan xaq u leh, nin aqoon leh, aqoontiisuna horey ay u dhigan tahay.
Mimi waxba
Horta kaa waxba iskuma diidayne, dadkan inaga dhex fataalaya ee ina kala jejebinaya ee waxaan ogolayn dhexdeenna u yaallo haan ka hadalna bal.
Mid baan kuu sheegay de Muliyoy, war baan kuu hayaa haddaba. Huuna maanta waad aragtay inay qabiilkaaga iska kaa dhigayaan. Heliyey xaggaa fadhiya intaa oo qof baa holla iska dhigay oon tudh siinay, intaabaa horoona iska dhigay tudh aan siinay, intaabaa maad aragtay ceeleeya sheegtay.
Samatarow.
Weliba eeg Sacad Muuse maba sheegan karaan, wana kuwaan isnaqaanaa.
Samatar, waxbaan kuu sheegay in adeer idhegayso.
Eeg, labada qabiilay sheeganayaanay maad aragtay kugu soo dhabarayaan baan kuu sheegay haddaba.
Waan ogahay, waa waxa weeyaan waxa weeyaan
Waa Mamaasan iyo reegeeduun bay kuu sheeganayaan.
De waa inta la isla ay la degaan ay ka guursadaan.
Kani hoose Cabdiraxmaan bay iska eega leedahay tani qofkan waa wiilow wiilow.
Maaha, eeg, wiilow bay ku soo qoratay. Eeg, magacii wiiladeeni waa taqaanaa soomaa horoone Mucuudi.
Gudabuur, gudabuur ba, gudabuur ba.
Waa Gadabuur weeyaan, waa Gadabuur.
Marka Ninkan bay nagu daraysaa Cabdiraxmaan oo miyaanad arkayn waxay soo qorqorayso?
Cabdiraxmaan maxay noogu diri? Cabdiraxmaan maxay noogu diri?
Ila hadal, ila hadal bay ku leedahay, inkuma fahmaysin.
Inuu guursaday rabtaa maad aragtay taftu, marka tafta uu diiday.
Bay horta idhegayso adi iminka Sam.
Gabadh
Niyo buurta iga soo dhaadhici, afarta buurta iga soo dhaadhici ku leedahay.
Sam Saamow.
Afarta buur.
In adeer horta idhegayso haliye. Ciise hadday kusoo daba dhuuntaan iyo hadday kusoo daba dhuumen, Ciise iskama dhigi karayaan. 100 baa la qabta Ciise iska dhigaya, marka taa way ku daalayaane kor uga bax Samatarow. Qabiil ay soo sheegtaan ay hoosta ka soo galaan way ku dhicisoobeen. Marka danteenna kale inooga sheekeeya, waxaan commoundka iyo xafajadan ha soo rafatee horey noo qaada.
Muliyo hadalkaad lahayd ayaa ku sheegay dad bay dad kale qabiilo kale dhex keeneen Ciisaha.
Way soo socotaa in adeer, dad waxaa iska jiraa u dhuun daloola. Marka reerahan sir bay wadaan, afarta xalka inteena xaggaa degan bay iyay doonayaan inay adigu dadkan waxay la dagaalamayaan waa iska ogtay, waa guban state. Waxay Ciise uga hor keenayaan. Ciisena waxa waa ka diiday. Laba cishay u qabteen, laba cishay waa la isa sugayaa. Adi waxan wax ka waaweyn baa soo socda maad aragtay.
Horta waxaa jira waxaad xasuusisay horta dad badan baan anu ka maqlay, Soomaalida kalena waan ka maqlay, Ciisena waan ka maqlay. Horta raggan iyo doorku say u shaqeeyaan markaad maaragtay markaad Hargeysa markaad tegtid waxay sameeyaan inin dadkan waa dad wax geysanaya. Eeg, markaad tahay dembiile, markaad tahay nin dhibaato badan Soomaalidii kale u geysanaya, inin markaa oo weliba qof tababaran aad tahay, waxaan maqli jirin Isaaqa, markaad dhulka Isaaqa tegtid Hargeysa, cid kastoo Isaaqaa ku weydiinaya ayaa tahay, ayaa tahay, qabiilkee tahay, ma adoo Ciise ah oo dhulkan maxaad ka soo doontay, maxaad qabanaysaa? Nacam, sida waa qof kasta, maaha dowladda uun maaha, waa qof kastoo macal dadka weydiinayo. Nacam, waxay noqotay ilaa waxay qof kastaa ku ogaanaya tuulo yar haddaad tagtid way ku weydiinayaan. Marka waa laskaa sheegayaayo. Markaa baan anu dabagal waxaan sameeyey, waxaan isiri waa dadkan eeg, waa dadkii bay takoorayaan. Qofka Isaaq aduna ahayn waa cadow ay iska ilaalinayaan. Marka waxa weeyaan Ciise bahasha waa tubarto, iyagana bahasha say isku ilaalinayaan. Ilan dadkan waa dad wax geystay, waa dad weeyaan koonfurta qarxinaya, waa dad dhibaataynaya, dad bay dhibaataynayaan. Markaad wax geysatid waxaad ka baqaysaa dadkii aad wax u geysatay intay ay ku imidaan oo ay kaa gootaan. Waa waxay u samaynayaan ayaa kamid ah, magaranaysaa, markay dadka qabiilka dib u weydiinayaan ay ka leeyihin dhulkaagii ku noqo, maxaygaagii ku noqo. Takooridaa Ciise waa intuu barto. Qabiil kasta Soomaaliyeedna runta ha laisku sheego, waxa weeyaan Ciise qabiil kasta sidii kii ula dhaqmo ha ula dhaqmo, idoor siduu Ciise ula dhaqmo ha ula dhaqmo. Gudabuur waad aragteen taariikhdaa sheegaysa siduu kula dhaqmay si lamida, haddayna ka darnaynba siday kula dhaqmeen. Anu waan qabaa, taasaan qabaa.
Waxaa la idhahaa waa principe de réciprocité. Waxa la idhahaa ninba wuxuu ku siduu kuula dhaqmo iyaad u celinaysaa. Waa wuxuu kaa beertay weyaan, iyuu beeranaya, marka isaga dib ugu noqonaysaa. Marka taasaan qabaa. Haddii aad sheegaysid dad baa la keenayaa, dadka Ciise waa intuu istiraatiijiyad u dejiyo, waa dad basaasiina weeyaan kolley qabiilo kale hadday yihiin. Horta dhulka Ciise waa intuu gacantiisa ku hayo maamulkeega, dhaqaale hadday noqoto, maamulka hadday noqoto meel walba. Dadkii Ciisaa shaqa la'aana haddee dibadda kuwii joogana way soo noqonayaan, waa la isku xidhayaa dadkii loo baahdo.
Eeg horta Waxaan meesha aan hadiyeeyo waxaan isku dhex daraynaa dad dhexeeya. Horta inaan meesheena nadiifsano, reerahana aabbaan leenahay ina dib la iskugu soo noqdo oo la wada hadlo, ama Ciise inuu wixii uu rabo loo yeelo oo ujeedadiisa xaqiisa la siiyo, iyo in maxay haydiye uu iska goosto oo meeshaas dee guban state uu iska taagto. Taas horta oday aabayaasheen iyo dadka noo taliya iyo gacmahooga ku jirtaa. Laakiin innaga maa maxay inay horta aan isku duubnaano, dadkan meel quraatan kaga soo jeesano. Maanta waa isku duubanna, alxamdulilah. Taasaa noo muhiim. Dadkan la keenanayana waa meesha la diidan yahay in adi keligaa lagu waxeeyo, waa lagu soo galgalayaa oo dad kalaa la doonaya in lagugu dhex abuuro. Ma ogtahay Ethiopian baa xitaa uu keenaya odaygan, Ethiopian buu soo dejinayaa xuduudadan xalkan imika xuduudka Ethiopia iyo dhulka laga soo galaya.
Kee huno Kee huno, kee yaa soo dejin kara?
Socod iyo sawir iyo socdaal iyo kale de hurdaaye.
Dee huno Isagiiba guri baa ku dumay.
Ya kale de.
War baan ku hayaa, xaggana ka sheegin baa tiri, sooma huno? Horta eeg, arrinkan kuu sheegay waxaan kuu taaban xataa dusha may dushaan kaaga goosani.
Ha may May waan u dhuun daloolaa, waan u dhuun daloolaa xalka wax kastaba.
May dushaan kaaga goosanay weliba dusha Dushaan kaaga goosanay in adeer markii uu maad aragtay xaafidahullah, maad aragtay madaxweynaha maad kani muxuu naga soo doonay?
Hay.
Zahre, Zahre la yidhahdo. War naga tag dee, aabbahay Zahradaadaba wase naga tag, xafajooy dhaaf. Maxaad rabtaa waryaahe? Niyaa maxaad rabtaa? Xafajooy na dhaaf dee haddaba. Mayna maqashay rabtaa? Naga tag, anaku xafajo maar karnay. Horta maad aragtay in adeer ceebtii adduunka ku dhacday markuu Ismaaciil uu imanayey, uu Jigjiga imanayey, sababtu ka lahaa ma taqaanaa? Uu Xasan Sheekh uu Jigjiga keenayey, uu madaxweynaha maad aragtay Etoobiya uu Jigjiga keenayey, bahdiltii ugu xumayd adduunka. Horta Ismaaciilan waxaan isku diidanahay oo keliyata maad aragtay waa xagga dalka un bes, waa xagga gudaha, laakiin xagga markay noqoto dibadda waa premier weeyaan, le premier. Anigu intaa waan u qiray ninka libintiisa sheeg, laakiin waxa kale da ku diid. Markay xagga noqoto maad aragta interieurka, haa, Xasan Sheikh baa imaaday, madaxweyne Etoobiyaa yimid, madaxweynaheennii baa imaaday. Daawayaa Hargeysa maalinka, wallaahi intay ooyeen, wallaahi way isku wada kaadsheen. Sir kalan haddana kuu sheegay, weli Ismaaciil muu ka dhaadhacay Hargeysa? Waa noo bahdilka uu ku sameeyey, wallaahi 35 waa maintenant maad aragtay, waa 1900 waa 88kii ilaa hadda, waa markaan dhashay, 88kii baan dhashay sooma, ilaa maintenant bahdilkuu ku waday ilaa maanta uu ku wadaa. Laba dhe horta intaasi uu ku mahadsan yahay, intaaba iyaku ku ooyayaan. Haddana maanta dhulkaagii adu waad haysataa oo waad xidhatay, oo maanta adigu waad xidhatoo dee maanta adigay ku baryayaan. Ekonomigii hoos bay u dhacay, waxba ma haystaan xataa, wallaahi boorkii waa laga xidhay. Dubay wixii u soo marayay Yaman baa cunaha u qabatay, cunahay u galeen, waxay dhahan huubiyaan kula dhacaynaa iyo maad aragtay dee wixii dee saa u socday baan maad aragtay kugu karbaashaynaa. Waxaas alxamdulilah, horta taa ka seexda. Arrin kale oo soo socda oo aanad ogeyn oo loo fadhiistay baa jiray shalay toole, oo maanta ilaa hadda ay shacay wada fadhiyaan. Xataa waxaa jooga ay shaca Maxamed Jaamac baa fadhiya. Xataa anu xaggan waxyaalo badan inaan ka hadlin baa maad aragtay ayaa fiican. Maxamed Jaamac haddaad rabtiin maanta ay shucu jooga, haddaba ogaasku la fadhiyaa, weliba intaa oo dee dadkeennii baa wada fadhiya, gandihii way wada fadhiisteen.
Economy waan ku bahdilaynaa Somaliland, xataa baanankii waan ka wada xidhnay. Wax walba oo maad aragtay ay iyaku ay maad aragtay iska dhigeen, ay ishanqal taageen Ciise, Ciise saabuu ugu dul fadhiya. Haddaba tolkii waanu dushaan ka goosanayaa. Waa kii maad aragtay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh maad aragtay iyo Ismaaciil helicopter lagu soo qaaday, ogaaska toos loogu keenay, weliba ay shica sidaa loogu soo dhaweeyey. Marka dhulkiinni uu dhaqaaqay aayar laba yaroo tuulo ayay sheeganayaan Isaaqii Sacad Muuse ay sheeganayaan Habar Awaltii, labadaana gacantaan ku soo dhigi doonaa. Adigu xataa hadday noqoto anigu Ismaaciil haddaan isdiidana ceeleeyo ceeleeyon baan labada anu laba goor baan ahay oo labada goorba ceeleeyaan ka ahay, alxamdulilah. Soomaad garan? Marka labada gooran ceeleeya ay noqoto, ceeleeya dib buu iskugu noqon, Ciise dib buu iskugu noqon, Holle dib buu iskugu noqon. Waan wada fadhiisanaynaa. Horonan uu joogaa biddi, waan wada fadhinaa. Tolkii way wada fadhiyaan. Adigu 12kii oday waxba maanta iskuma diidanin. Waxa dalkayagana maanta Ismaaciil uu dhisi doonaa. Hadduu dhisi waayena dee annakaa inqilaabayna, annakaa tuulo walba dee ilbaabadaan u xidhanaa, tareenku kaabaduu maray aan goynaynaa, annagu dhagaxdii waaweynaa baan u dhigaynaa, gubataan u dhigaynaa, maca salaam, hol hol baan u fadhiisanaynaa, dacas baan u fadhiisa xaggee damana shabeelley baan haddaba ilbaabada ka xidhanaaba, xaggaa de ka wareegoo de isaa qaad qabtay dee u tag baan leenahay. Haddii toole dhulkayga ma maraysa, haddaba Carta ma soo maraysa haddii toole hay xabadaan isla dhacayna, haddaba waa la isqarqarxini. Markaa hadday saa uu Ismaaciil ku socdo, annakaa isqarqarxinayno, isdilayna. Laakiin waxyaalo badan oo nii ogahay baa jira. Waa inuu dalkayga uu dhisaa weyn. Shisheeye uu dhisayey, hadda shisheeyaha maad aragtay uu ka soo jeestay, isagaan ku dilaynaa baa laga yidhi. Isagii buunbuuninayay, wax siinayay shisheeye kalkaalka ahaa ayaa laga yidhi waan ku dilaynaa. Hadduu tan ku sii socdona dee waa maad aragtay waa sefini soo qabsa inaadeer muliyo ku socda inaad erayaan.
Arsaamo, waxaan ku yidhi
Cabdiraxmaan bal u dhiiba hadalka, Cabdiraxmaan u dhiiba iyo inanteena Asliya u dhiiba hadal.
Marka
Tuulada niyo waad ogtahay horta raggan Habar Awal intay soo dirteen delegation, intay soo dirteen odayaal bay soo dirteen oo ugaaska runta loo sheegay, laga yiri inaad dhulka xuduuddeenu waa xaggaas, si nabada xuduuddiina u tega oo dhulka Ciise iskaga baxa. Xuduudda waa wixii ka shisheeya Bulxaar.
Oo dee ilaa hadda Lughaye kuu soo gaadheen yaa Lughaye annakaa kula degna bay leeyihin. Mamaasankii dhibaataa nagu dhacdo, mamaasankiina iyo kiibaan abti abti iyo inaabti inaabti bay isayaan. War dhibaatadaabaan haysata dee daba inaan afka ka qaadi
Habar Awal baa Lughayaan kula deganahay.
Ya de haa, Badarxaankii iyo kuwii kalaa wata dee reer Cigaalkii waxay yidhahdeen cid kale ilama degayso.
Eeg, marka laska hadlayo way iska
Badar axaankaa iyagaa la raacin de, kuwa inta soo dhaweynaysaa la raacini.
Abti abti iyo inaabti inaabti bay isayaan. Dhibaatadana hayso waa intaa weyn inaadeen. Marka annagu ma fahmin marka sheekada waa la kala jabayaa.
Eeg, markii nabaddu jirto Eeg,
Allah khayr isku dhiiba.
In yar in yar in yar siiya. Eeg, horta waxa weeyaan intii nabaddu ay jirto nin walba laba nin buu leeyahay bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka markii nabaddu jirto dee way iska soo degayaan, waxba looma arkayo. Laakiin baashu markii runteeda gaadho, Sacad Muuse waan isgaranaynaa oo nimanka Bulxaar aan isku leyna ku xasuuqnay.
Maxaa la yidhaahdaa? Dhulkayga maba deganayn adeere si kuwaas Cabdiraxmaan.
Eeg Eeg, daaqsitaanku anigu waxaan tagaa Berberes.
War daaqistaan xataa ma ogoli, adiga may ku ogolaadeen inaad hadallada jiljilicsaniga Suuza walaalkay baa tahay sooma In Cabdiraxmaan Ceeleyaa sooma tiidin adeer iga daa jiljileeca way daaqsimaad iyo waxaan ka sheekeynaysa.
Eeg, dhaqan baa Samatarow. Midan kaa dhaadhiciyo midan kaa dhaadhic midan kaa dhaadhic eeg, hay midan kaa dhaadhiciyo Samatarow.
Waa isku ogolyahay, dhegaysta, daaq waa la isku ogolyahay, degaan baa la isku ogolyahay, dhegayso.
Eeg daaqu inaadeer waa la isku ogol yahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Anu halku geelaygu gaaro maan kuu sheegaa alyurunyo, wallahi Hargeysa uu dhaafaa.
Tiisaad inaad leedahay dhulkaagii baa lagu murmayaan, ana kuu dagaalamaya, ana kayga laguma murmayo, adig kaagii baa lagu.
Uu dhaaf